Dil toogasho ayaa Sayid Cali lagu xukumay. Dil toogasho ayaa Sayid Cali dil toogasho ayaa lagu xukumay.
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Ma tixgelisay, ma tixgeliseen, ma tixgelisay inaan cidiba soo qaban karin haddaannu qarinayno, inaan cidiba soo qabateenba? 2 milyan oo qof uu dhex galay, lama soo qaban karin. Suugag iyo shilkayaal iyo dhishikayaal iyo AK-47 iyo small arms iyo antiaircraft artillery baa ku hareeraysnaa, lama soo qaban karin. Innagaa soo qabannay.
Habar Gidiray, adinkuna wiilkiina waa geyseen, si sharci ah wax ku doonateen, kuma haydin maanta. Taabay tegaysaa maanta. Taa ma ujeedaa? Taa wax ku qaadanayna, taabaa annaga noo taalo. Shiiqaalay, si sharaf ladaa uga soo jawaabi weyseen xukunka Sida Cali.
Wiilasha reer Xaaji Saleymaanna waxaan leeyahay, yaa khaasatan beesha annagu aan ka dhalanay, waxaan leeyahay nin reer Xaaji Saleymaan oo dambe gabarteen maba guursaydaba. Waxaan loo guursayn wiilkayagiyaa la waday, nin dadaa loo geeyey, toog beenaha lagu xukumay. Saleeman kama hadlin. Midkii askariga ahaa qabtay, kii bahalkii madaxda ahaa qabtay, bahalkii waxaa lagu sameeyey waxaan shareecaddu aan meel ka haysan.
Nimanka maxkamadda xukunka iyo dastuurka iyo qodobada dhigaaya aaba shiiqaal qabab, laakiin inay asay qaadan anaa tusaa. Sayid Cali ha toogto. Loo calaa calimaa Sayid Cali, insha Allah waa loo arki doonaa.
Saakayto bannaanbaxa waxaannu ku qabannay degmada Cadaado. Waxaa mudaharaadaya dadkayagii oo ka xun xukunka xun iyo fidnada lala dhex wareegayo meediyaha. Sayid Cali Macallin Daa'uud, gabadhii horta Allah u naxariisto, waa gabadheennii. Khada, kas, kama, sabab iyo mubaashiro baa bini aadamku ku dhintaa. Midda ay u dhimatay, sida uu sheegay amase daahirka ahi muuqatay, waxay ahayd alaab isagoo gubaya gabadha dahab uga jiray inay ku dhex dhacday, sida daahirka ah inagu aanu aragnay. Keliya waxaan la hadlayaa odaga gabadha dhalay, beesha ay ka soo jeedo iyo dowladda federaalka iyo maxkamadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaha wuxuu sheegay markhaatiga aad og tahay haddaad qariso iyo markhaatiga aad ogeyn haddaad furto, labaduba inay tahay jazaa'un jahannama. Wax markhaatiya lagama daba keeninin, lamana arag. Waxyaalo dad aalkoleysta ah iyo dad cabsan iyo insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, wax laho maasha Allah, insha Allah, maasha Allah, ma ahan markhaati. Waa kelmad fiican oo la yidhaahdo. Iyo ilmo sufuuha ah, alaa inahum sufahaa walaakin laa yaclamu. Dadka mas-uulka laga yahay, sufuha waa xoolaha ariga iyo ilmaha sijaanta ah iyo waxa waalan baa sufuha la yidhaha, markhaati ma galaan. Waxaan kaloo ka digayaa, ka digayaa, ka digayaa, digniin dheer aan leeyahay, digniin una afisa saalbaato. Rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fidnadu way hurudaa, cidda toosisaa naga mid ma ahan. Ummadda rasuulka miyaa laga baxayaa? 100,000 oo qof baa dhaaratay oo reer Xaaji Suleymaana kuna dhaaratay inay beesha u dilaan aargoosi. Miyaanay babcanayn in la hor istaago? Haddii lagu hor istaagi karo diyo iyo wixii la mid ah. Fidnada in laga digo oo lasii qariyo unbaa bannaana, in lasii buunbuuriya ma bannaana. Waxaan arkayay 100,000 oo qof oo dadila oo ku dhaaratay haddii la dilo inay 10,000 oo qof dilayaan. Gobol kastana waa la wada joogaa. Ninka xukumayow, miyaad og tahay, sax u og tahay kas inuu u dilay oo kas uu u gubay? Miyaad ku og tahay? Waxaan caddaynayaa oo aan leeyahay ma ahayn yad ragba, ma ahayn dab. Waxaan kale oo leeyahay shiiqa dhalay, Sheekh Cabdulcasiis, fasbiruu ina Allaha maca saabiriina. Samir, gabadhaadii Allah qaatay, Ilaahay ha u naxariisto. Watawaasaw bilxaq watawaasaw bisqabri. Xaqa iyo samirka kuwaa isku dardaarmin, lafii khusrin, way khasaareen wey. Samir, waxaad ku samirtaa qudratu lilaah, Ilaahay qadartiisa. Wabilqadari khayri wa shari min Allaahi tacaala. Qadarta Ilaahay khayrihi khayr hadday tahay iyo wa sharrihi shar hadday tahay min Allaahi tacaala.
Odayga adeera oo wiilkaa ku taagan oo maxaan ku rahdaaye taagan, aniga wiilka waa la ii tooganayaa ama maxaan ku rahdaaye maba rababa mag.
Horta wuxuu isku qiray inuu gabadhiisii qabriga ku jirto oo maalin walba hilibkeeda bannaanka la taagan yahay, inuusan gabadhiisii maaragtay duco u rabin, inuu gabadhii meydka marxuumadaadan hooseeday oo loo duceeyo meydka miiqaam iyo xurmuu leeyahay maalin walba ula taagnaada halkaas. Horta sharaf darre u tahay. Midii kale, annagu ma nihin amxaaro iyo dad la goynayo ama dad maxaan ku dhahay isirnaceeb ka muuqdo. Dad waxaana sharaf iyo miiqaam iyo masab leh ee maanta siicadii halkaas keenay ee sharciga islaamka wax ku soo doonay ee maxaan ku dhahay sharciga islaamkana ilaa hadda u hoggaansan oo diyaar u ah. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, sharcina meeshaan kama muuqdo, gumaadaa ka muuqdo, maxaan ku dhahay isirnaceebaa ka muuqdo. Dad annaga maxaan ku dhahay daa hoostiis noogu jiray baa soo baxay oo maanta shaaca yimid. Haddii Ilaahay kuu roon yahay oo Seecali ku soo gambaday. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, annagu taa dooni mayno, waa ka soo horjeednaa xukunka la ridayo. Habargidiray, adinkuna wiilkiina waa geyseen, si sharci aha wax ku doonateen, kuma haydin maanta. Taabay tegaysaa maanta. Taa ma ujeedaa? Taa wax ku qaadanayna waa in si sharaf leh, waa in si sharaf leh, si sharaf leh waa inuu uga soo hadlaa odagu. Annagu horta hore dil wuxuu ku dhici karaa inuu qiraal yahay wiilku, inuu qiraal yahay iyo inuu markhaati leeyahay. War kaamira ma hayo oo kaamiraan wadaasiisiya maanta ku soo duuba ma leh. Maxaan ku rahdaa markhaati taagana soo gubaya ma leh. Maxaan ku rahdaa qiraalna male, wiilkii anaa gubay ma leh.
Haddaad sadag fiican tahay, haddaad dad jiro tahay, annaga dad sokeeya oo Soomaaliya oo culummada loo iskalaamku moodayn, laakiin Soomaalina maahid, shiiqna maahid, wax aad tahana lama arko. Sharciga islaamka ku dhaqan, sharci ku dhaqan, sharci ma diido. Sharciga haddaa ku dhalatay, sharci ku dhaqan. Wax sharci la'aana hayse ku soo gelin. Haddaad diiddo soo maahan. Wiil waa dhima jiri, weel hadiru naga dhintaa, maalin kastuu naga dhintaa. Saacali mid ka qiimo badan iyo mid ka qiimo yar weligooday naga dhimanayeen. Ma fahanteen? Shisheeye lama guursado, sheema lama dhexgalo. Shisheeye lama guursado, sheema lama dhexgalo. Shir lama soo taaga, shaki weyn inuu ku jiro. Caliyow maxaa ku sheeg sheegay maadan shisheeye gel.
Been iyo buluutoko waxaan insha Allah haya alkolaystayaasha waxaan ma arag. Ma loo dilayo mana loo dili doono. Baaqeenna adag oo ugu dambeeya Sayid Cali shareecada islaamka ha la marsiiyo. Qodoba ma haddii adiga inta 10 shiikh keento ku yiraahaan nimanka meesha joogo shaatiyada hologsan waa sharci, waa ogolna, waa ogolna. Haddii la waayo oo tiirka Sayid Cali la waayo, wallaahi bilaahi inaan shiiqaalu nabad ku seexin, kaasay ku shaqaysaan kaas. Waxaan halkan baaq uga diraa naagtii saaka tiri ilmaha habar gidiraan soo hubayha, habar gidir ha soo hubayna, shiiqaasha soo hube, soo hube shiiqaash. Ayadii halkan baaq uga diraa shiiqaasha ha soo hubayn iyo habar gidir soo hubayn.
Naagaha kaliya lagama rabo, waxaa laga rabaa xildhibaanada. Alcadaala ha hadlo oo ha hadlo xildhibaan, inta xildhibaan ha hadlo oo Saciid Haysiyaad ha hadlo oo inta xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha hadlo, inta xildhibaan ha hadasho. Wiilkan cadaalad ha helo, cadaalad ha helo.
Laakiin maxkamaddaas naftirkeeda su'aala hortaalo ah, labadii maxkamad waxay soo xukumeen haddee been way ay dhahday beri labadaas maxkamad qof aadaysa maba jirta.
Mar labaad markuu mar saddex hataa maxkamad kastoo dhijayay Sid Ali mar saddex hataa ini dilay la xukum afis baan lahayn Sid Ali.
Sidan argaasada
ma argay ka faraxsan xukunka.
Qofka bini'aadanka hob qof kale oo dhibaato sunjeysada, dhibaato sunjeysa kule inta la marsiiyo way boowal oo diinta islaamka dhigaasu.
Markii la toogana wejigaa lagu furaya. Sayid Cali kama dhalan dad saas loogu jeejeeso, kama dhalan dad wiilkooda cadaaladna u raadi kara. Hadday cadaalad waayaanna wixii hadda karaankooda kula bixi karaan nahay. Cabdicasiisna waxaan leeyahay shalay maxkamadda waxaad oga baxday Cabdibile aad oga baxday. Haddii reer Cabdibile, reer Cabdicasiis ay Cabdibile uu qaado, inta dad islaameed xaqdarro dadkooda lagu xukumo oo Cabdicasiis uu qaado, Cabdibile uu qaado, waa laisla jooga Xamar. Looyarkiisu wuu hadlay, qareenku waa hadlay, ma fahantay? Caddaymaa la keenay gabadhaas inay addimadeeda ku baxday oo ilmaheeda ay bannaanka geyday oo cid ula tagtay oo ay tiri hallay caawiyo oo ay isbitaal tiri hallay geeyo, oo markii la yidhi yaa laguu wacaa ee islaanta sudadeed tiri hala ii waco. Intaas waxay sheegi karaa qofku inuu qofkii shilka galay gaarsiiyey inuu sheegi karo.